Isaga uu sheeganayo, annaga mar horaan salaadiisa ka furnayba, annaga waa ka furnay Xasan, salaad maanan ka xirinba. Marka waxaa waaye, ama dad ha bedelo ama sokeeye ha keeno. Hadduu hadda Soomaalida kale oo dowladnimada markii hore asaga uu ka xaarantimeeyey hadduu soo aruuriyo u keeno, hataa waxa waaye asagay ku xiran tahay inuu isbedelo. Laakiin asagaba intuu wado anigaa ka taliyo meeshan, hadde Soomaaliya waxaan wada leedahay, wax qof keli uu leeyahayna maaha. Marka isbedel asaa laga rabaa maayna wiilasha islaameed oo magaca uu uga dhiila Xasan, dhalinyaradii magaca uu ugu dhiila, kuwii asaga la shaqaynayay daamukushaash ay ahaayeen magacooda ku dheelay. Hadda waxaad u malaysaa sanadkii gebagabada lagu jiraa, maalin kasta daduu magacaaba, sababto tahay magaca uu ugu dheeli rabaa. Qof la aaminoba, qof walba in la yidhaahdo Xasan oo la shaqeeya eedaysanowa, Xasan oo la shaqeeya eedaysanowa, asaga waaba la qeedan qadin hayaaye, kuwii kaleu rabaa inuu macnaha si kale u galaafto. Marka waa ka xumahay. Marka waxaan rabay, Soomaaliya waxaa u buuxsantay 34 sano ayaa u buuxsantay. 34 sano dowladnimo lama hayo. Marka waxaan bogaadinayaa horta dowladnimada dadka laga sugayo, walaalaheena maxaa way daaleen. Intaan ka badan inaan anaga aan ka fiirsano maanta waa faanaya aniga, raalli ah maalimo. Intaan ka badan inaan ka fiirsano ma aha. Digil iyo Mirifle wadanka waa federaal. Annaga waxa waaye uurjiif habartiisuu ku gowracan yahay. Annaga jareer weynaan nahay. Aniga gaar ahaan Shambaraan ahay, waxaan ka soo jeedaa Jubbada Dhexe ayaan ka soo jeedaa. Waxaan ku gowracanahay runtii lixda gobol ama saddexda gobol, meeshii la raacaba waa ku jira. Danteydana meeshay ku jirtaa. Annagaan ku qasbannahay inaan u istaagno madaxnimada waddanka Soomaaliya, annagaana xaq, annagaana hogaamiyi karna. Sababtay tahay, dad waxaan nahay oo degan shan taraalka, dad waxaan nahay oo Ilaahay dhulku ku beeray. Marka haddii 30 sano oo dadkan ay hoolaha naga dhexeeyo Soomaaliyeed ay halka keeni waayeen, waxaan leenahay haddii annaga u istaagi wayno, khaasatan dadka naga horeeyo waa Digil aw Mirifle ama khaasatan Digilka, hadday istaagaan annaga waa garab taagannahay. Mise annaga aan is ayuutayno, laakiin annaga dembi nagu tahay. Sababta tahay walaalkaaga gar i gardaraba u gargaar. Marka inaan u gargaarno, ayagana way daaleen, waa isdileen, way daaleen, jifo hoose ay hadda aadeen, meeshii laga imaaday ay hadda u noqdeen. Marka beri annagana waxbaana naga weydiinaa. Sababta tahay walaalahayna waay, ayagaa isdila, annagana dan guudaan ku sugaynaa, dantooda gaarkaay bay hallin way ay laayihin. Marka waxaan bogaadinayaa qoryo inay gataan, khaasatan beeshayda aniga aan kasoo jeedo Shambare. Saddexda gobol kuwa korena way digaan, kuwa hoosena way digaan, lixda gobol way digaan, meel alle meeshay joogaan, inkastoo dhulkooda la haysto, laakiin haddana waxaan leenahay meelaha dhibdoon qoryo iibsada. Dhulku waa federaal, dee qof kasta qoryuu haystaa. Marka waxaan leeyahay askarta la qoraayana waxaan leeyahay qorta sidaad u tihiin askar u qorta. Hadda Maraykanka kama yara askaray qoranaya. Marka waddankan dadka iskale oo dhiig daadinin oo ilaa hadda ka heshoonaya inaan nin Soomaali gardar uu ku dilo, haddii la kufsaday, haddii walba laga sameeyey, waddanka ayaa noo baahan. Waddankan annagaa iskale, dadkana waddan male. Hadday waddan lahaan lahayn waddanka u damqan lahayn. Marka intaas waxaan leeyahay Digil aw Mirifle iyo beelsha aan kasoo jeedo Shambare, dhammaan wixii jariiroo sheegto oo danwadaag lagu tilmaamo, Gobayo waa ku jirtaa, Miliwaan waa ku jiraa. Intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo rabaa qolada waxaan rabaa oo difaacaysa Xasan oo barbagandada fidiso oo habida ay ku jiraan ama social media, dhalinyaradaasaan rabaa inaan baaq u diro. Dhalinyaradaas waxaan dhihi lahaa, ayaan dhaweyd Sharma Boy ayaa hees soo saaray. Horta hees ma ahan, waayo wax sheeg bay ahayd. Sharma Boy waxa uu ka hadlayna waa wax Soomaalida ka dhexayso. Shalay markii Muuse uu weerarayay, Muuse muusan weeraraynin dan ma jarteen ama dan asaga qaas waa muusan weerarayn, wuxuu u weerarayay dan Soomaali dhan ka dhexayso. Baddaas aniga waxbaa ku leeyahay, ilmaha aniga aan dhalay waxay sii dhali doonaan oo hadda kadib ay wax ku leeyihiin. Marka maanta qof uu ku dheelayo inaan ku fiirsanano maaha. Marka waxay leeyihiin Sharma Aydiidu soo qaatay, Siyaad Baruu soo qaatay. Macnaheeda maaha hadduu kuwaas soo qaatay, laakiin maseerka maanta laga hadlayo oo Xasan loola hadlayo maxay tahay? Xasan wax uu haayo waa wax naga dhexeeyo oo Soomaali ay leedahay. Haddii isku dayaan inay magac ay ku difaacaan midaasi, asaga nijaaso Kasii dhigaysa maahayne, ma aha mid ay shaarka ka dhaqayso. Sababta tahay wax walba caddeynteeda lahaya. Marka waxaan dhihi lahaa wiilashaasi, wiilal yar yar baa tihiin oo mustaqbal leh. Xasan hadduu wanaag sameeyana wuu baxaya, hadduu wanaag sameynina wuu baxaya. Laba jeeraba meesha ma joogayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa qabiil ha ku difaacin, qof qabiil ha ku difaacino, danta guud fiiri. Marka intaasaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo rabay, maxaa Xasan maalinba maalintii kale loo sii nibcaya? Maxaa maalinba maalintii kale SMC oo taageeradeeda ay u badanaysaa? Soomaalida inaa isweydiisaan raba, maalinba maalintii kale Xasan maxaa loo nacaya oo naceebkiisu badanaa? Maanta waxaan aaminsanahay Xasan iyo Itoobiyaanka la sheegaayo yahuud waaye iyo waa la dagaalaynaa iyo oo lagu haayo. Annaga haddaanu nahay Danwadaag ama Digil aw Mirifle, meel uqdad qaas ah oo soo jireen ah annaga Etoobiyaan naga dhehayso ma hayno. Laakiin dadka walaalahayna maxaa unbayna dhihi jireen oo Etoobiyaan haasid waay. Annaga habashaan nahay, Etoobiyaankan habash waay, waa walaalahayni waay. Adiga arabaaba aadayba, arabaa ahayaa tiri, laakiin kan habash waay, anigana habash waay. Dhanka diinta iga soo gashayna Soomaalina haddii la sheegna Etoobiya haggeeda waay. Marka ma waana daray marka wadaniyada beenta oo uu sheegayo waay. Marka taas waa soo afjarantay. Marka taas waa soo afjarantay. Xasan arrin kasta maalin kasta wuxuu sheegi jiray beentii ay soo noqonaysaa. SMC maxaa loo jeclaana? SMC 3 sano ka hor waxay sheegaysaa ayaa maanta soo baxaya. Maalin kasta wixii lasoo sheegi jiray maalin kasta qayb bay soo baxaysaa, qayb bay soo baxaysaa, qayb bay soo. Nin aan ismoognahay 6 sano halay markaan la hariiray way dhahay, idaacaddan kaa dhegeysaa, maalinka lugayaan kaa dhegeysaa way dhahay. Marka waxaad u malaysaaba Soomaalida meel kastoo ay joogto waay, meel kastoo ay joogto oo internet ay haysato way dhegeysataa. Maxay u dhegeysataa? Waxyaabihii la sheegi jira ay soo dhawooda. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya nahay, waddankaasaa naga dhexeeya. Farmaajo aniga wax dan qaar gaas qaas iyo ima hayo. Yusuf hadda waa hadlaya, Farmaajo dan qaas uma hayo, laakiin wuxuu arkayaa inuu Soomaalinimada jaranjaradeeda kow uu dhahay Farmaajo uu leeyahay haddii ninka masaakiinka maanta ugu dhibka badan loo gargaaro, adigana beri markaa tabar dhacdo in lagu gargaari doono meesha ku arkaa. Marka Xasan, haddaan aan nahay dadka ku xiran jaamacadda SMC, haddii la yidhahdo Xasan kaadiya looga saaraa madaxtooyada, biyo badan jirgaamaan iibsanaynaa, booyadaan iibsanaynaa, waa sidaa uu kaada badsano. Qori iyo hadal iska dhaafa, kaadi haddii la yidhahdo kaadi waa biyaan u cabaynaa oo waa ku kaadinayna. Marka fila ku kaadi waaye. Marka waxaan leenahay Xasan kansar waaye. Xasan kansarka Soomaaliya maanta taagan waaye. Xasan madaxa iska dhaafay, waddan loogama imaanayo. Xasan waddan loo, Xasan kansar waaye. Kansarka haliska qabtaan leeyahay Soomaaliya. Haddii la iska qaban waayo, wallahi billahi tala waa laga shalayna. Marka Xasan waxaan u saaranahayna, Xasan naceeb naguma jirto, laakiin waxa waaye Xasan war shalay markaan joognay 2020-kii markaan joognay, Soomaali waxay ku taamaysay 2025-kii in ajaanib oo askari ah Soomaaliya aan joogin oo wiilashii Soomaaliyeed shaqa helaan, tahriib ka soo noqdaan, waddanka maalgashtaan, waddanka hamiga maalintaa lahaa. Maanta waxaa lagu murmaaya ciidamo intaasaa la keenaa, waddan hebelaa la keenaa iyo waddan hebel lama keenayo. Hataa lama lahaa haddii waddankan mandate-ka wadamada hadda la siiyey oo mandate-kooda dhamaada, hataa ciidamadii bedeli lahay hataa lama hayo. Bal fiiri, ma dowladnima hataa ciidamadan hadda la keenayo hataa mandate-kooda markuu dhamaado ciidamadii bedeli lahaa hataa in la dhiso male. Sababta tahay wadamada markaa FBI oo dagaal ka qayb galayso oo habad ridayso, dhashiika haysato maaragtay adig. Marka waxaa lagu leeyahay sirdoonka yaa dagaalamayo, dhashiika watay, safka hore dagaalka ku jira, yaa soo aruurinay, yaa wadankii oo macnaha nabad sugidda lagu sheegay sirtii wadankii warkii lasoo dhegdhegeyn lahaa aaway? Haddii iyada gaari ay buuftay dadweynahaba ay ku dhex jirto, wax sir ay aruurinaysa aaway? Marka meesha dowladnimo taale, waxay taalaa wax la yidhahdo ganacsi iyo business. Marka Xasan aan iska qabano. Khaasatan waxaa mas-uul ka saaran dadka maanta raba Xasan inay difaacaan. Hal wadda keliya ay ku difaaci karaan, ani aragtideyda, Xasan inay ummadda ka qabtaa, ay tiraa war annaga naga dhalatee, sidii shalay Farmaajo ay u qabteen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay dheheen, macnaha ay u qabteen, inuu maanta ay Xasan dadkiisii ay qabtaan gacmaha, ay yidhahdaan war.
Intaan ka badan kuma fiirsanayna, ka joog. Aniga intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Soomaalidana waxaan dhihi lahaa ha buraarugto.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Jugjug meeshaada joog oo ma arkaysee sheegay. Jugjug wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa kansar, xitaa haddii la yidhaahdo kaadi ha looga saaro Villa Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay inaan caagag jargaano aan soo qaadanno, biyo badan inaan cabno, markaas kadib inaan ku kaadinno, kaadi haddii looga saari karo, ayuu sheegay Jugjug meeshaada joog. Meeshaas waxaan ka aragnaa bisaylka dowladnimada dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay dowladnimo ma arkayse rasmi ay helaan. Waan u mahadnaqaynaa Jugjug meeshaada joog, labeenta Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Soomaaliyada cusub ee aan rabno inaan dhisno, ma arkayse jiilka cusub maskaxda inaan korino aan doonayno. Waxaa qadka ku jira muwaadin xaq ku yeeshay inuu stuudiya ka hadlo. Soo dhawow, maxaa ku dari lahayd?
Maalimow niyow ku salaame ada iyo akhyaartada kihirin oo Soomaalida samaajal jecel dhammaantiin siin salaame. Adina hamiinadan waxoogaa kawaayi niyow way waha adoo hergebsaninka war dambe ayti Ilaahay ka caafi adowka Ilaahay qobada.
Amiin.
Niyow wayba ka dareysin salaame 114 anta anoo sin jal qaadan bacdu salaam. Mayba ka darsaday halka horta wadanka meel marahay lan welba argahay, khaasatan wayba ka darsaday way la hadalay dhankan Koonfur Galbeed.
Telefoonka u dhowow isdaba.
Niyow hamiin hore.
Telefoonka u dhowow, isdaba dhig hadalka.
Hamiin hore ye hadalka livekaaba ku batiya in iyo warka dhigeysi oo liley talishub iyo lan hadirsaday gudiga kan ku-xigeenka tali ku-xigeenka oo Soomaali iyo hamarkoo ciidamadii lishal bedelay warsan noocaas lagu hadalaw. Way balaa taliishub nimana taliishub haddii reer Koonfur Galbeed haddii aan saarana taliishub odigoo waayele umadun wali taraay hatare wali aamayna aamay odigoo waayele waha lafta garan na taliishub injilaasinyi way balaa ugaasida taliishub ugaasale us ugaasidii inta ugaasidii maydaare ugaasiyaalka Koonfur Galbeed, khaasatan ugaasiyaalka oo sagaal iyo siyeed ahaan siyeedad iyo leh gobashadiyo lanka dheraw taliishub. Taliishub ugaasida way balanaha haddii jiirishi dambe daangla ku leeyi taliyahana oo taliishub awkanu abooganu madaxdaanu mineebini, balse laakiin intis mineebini waxaa gobad shay managana ine odaygan ugaase yan ku dacwoodan ugaasyaal welina odaygan noo gobda, odaygan ku gobda lankan oo usuun Ilaahay haniya kuu ka dhejiyey an isku fuji korna an iskula hadalo korn odaygan ku gobda. Taliishubna way balanaa taliishub raalahaw wadankan ada darta hodii burburaa amar Ilaahay ka burburo ada darta ay ka burburnay wadanka Soomaaliya geeke gobolka hadde anka roon iyo wali aan dhaman Ilaahay og, laakiin gobolka hadde gubishidiis iyo dagaashii anka degaal yarka hata Koonfur Galbeedo, inkastoo lagu fadaay gobolka anka degaal badan anigu sinaqada lagu fadaay Ilaahay amarshii iyo Ilaahay awoodiis dartiye manaqan hadda koorgada haddii degaa gobolka anka degaal badan mee gobolka anka degaal yaro, laakiin mahaada doono waa sooda taliishubow ninka nagatoy masaarti lanshelay dhowti ninka nagatoy niyow lan odaya afkii walgooya taladays walgooyaso oo magaashii walgooya weete, laakiin ha ninka nagatoyun eykii wal oo reerkaa ka naqdi ninka nagatoyun taliishub saasa lena. Ugaasada reer Koonfur Galbeed way balanaa ugaasada reer Koonfur Galbeed ugaasiyaal madiisan talada dadkii madaxdii dalkan ka saraysan etin horta mahadsantiin hul badan haytaan, balse laakiin niyow hoolin makumuugata kheyro badan iyo gacanka hadal oo istaag fadhanin isku kaawa makumuugata aan wali hoostan laka qaryahay mooshi. Ugaasada way balanaa ugaasiyaal tiirka andumaane dalka haylifadawasange farma lanka dheraw insheegada lafta gareen lanko oo helkidin dhiibay baryeynan tuku bahoob lere dalka hata koykin rogan lahayne meelo kale in batole dibida in batole war un dibid un an bahana male meel un an awlaadan dhoofisidaana male un ama ka dhamadaana ley Kii beesa gabanoo ka tabay intay ka dhimadaana maska badbaadana meelan baana male. Ugaasiyaal ay la geliinay dartiin wal isan afkiinka reebo kortaan, wal afkiinka reebo kortaan gobolkan ay dhibaatan galnay. Tanyada ee madii ana ugaasida intuu gudub reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed sideedan gobol maay maxaa tiri wali degan namiyow marxalad cusub oo geeka lan welba dacwadiis walka goosadaa la galahay. Haddii unuun lankoobe wal kasto dhiyaw shaqara ani lan aaminsinya karaalihi oo walba usan bedelaani karaalihi. Haddii wal welbo dhiyaw una shaqarnaan, wal welbo dhiyaw una shaqarnaan warnamiyaw wayba Soomaalida kale nin argayta ani raala keena unuuna ilaahiyani og raala maka yini marna raala maka naqda doon. Sideedan gobol Myland dadka digayaan wayba liliya wari hadda jaamacadda habsadaa hadala liliya waan walku noogsiyi namiya wayba siin fadaan ni hadalaan war lan welboge oo haddii aan ganacsadi ah gobolada dhexdood lan welbo ana waa lan raabto waa hadalkan haddii telefoonka jaro oo haddii aan fiirsanataa raabta lanka ana waa oo ari warada hal may hal may kordhoomiyan er eedan Ingiriis uu kusilay lahay leekeera lan welbo eedan Ingiriis uu ku markuu argay life ma soo ku bahi argay lan welbo soo dal idibid idaacadan Ilaahay horta siin garab gala dembiga la dhaafa wadada saata ka suguntiinna meeli fayl Ilaahay, laakiin wadada hata ka santiin wada sax ew Ilaahay siin masiin ku leehiyo Ilaahay siin ka suga unuuna siin ka do'ayana balse laakiin dal idibid megil ibalaan lamba mobile win haysada meel siin ka fiirsada hayna male. Taas anis ka malaytay khaasatan un adi ka aragnay adiyo asaabta iyo antikil halmaan taageera laangmihiidin siinka dhiirigeliya taas taageero geeke dalka madaxda dalka Soomaaliya intartamayta si ada taageerada haddii dheer taageerada way tukulaagi hado maamaha hore muku dhongaa dheere tukuli hado kormay dheere tukul maalin walba walay wadaase laqa misgilay wadaase walaada qabtoon may ka argaa may ka daaree leer wallahi bakaarogay badinyin erire miska aadin ma sabuulkun lay gaadee gilay ki duge kaas gaadee gilay ki duge ki gee ki duge barlaangna gadawn male. Marka ne taageeridii ma yar haddii isan aan dareemaayna taageeridii ma yar balbabili ku dambayta masmaala maalati ku dambaytoon ku taageer badadahaytan khaasatan jaamicaddan SMC ee reer Koonfur Galbeed antaasaanka baage ani hadalan owraadiya way baadalaay lanko reer Puntland eh meel roog hanuun bushi lankusuga magaashiina hata waa boomoganyi iyo hadalaay Farmaajo Hasan Sheekh Mahmuud xaaladii iyo ku waramaay lankusuga askan oo live ku bateen iyo codkiin oo lukubahiya dhegeysidaay lankusuga weerayin Farmaajo iyo lanka dheeraw Xasan Sheekh Mahmuud walba miis dhaaman niyow Farmaajo Xasan Sheekh Mahmuud lamba aragtidiisa yaha walaas dhaaman hamiin imaalan wali is dhaaman way shal ogya umutadon shal hamiin imaalan wali shal gudaayan Farmaajo Xasan Sheekh Mahmuudna hamiin imaalan ha shal iyin Xasan Sheekh Mahmuud 4 sani wayaran dhaman oo antan seetan haay wala ishalaya la tariya hobleer ee wal leedaw ma eh laakiin wala Xasan Sheekh Mahmuud suubiya la tariya hobleer wal yaru Farmaajin wala ishalaya lan walan halayna male horte Farmaajin wala ishalaya la tariya hobleer ee way waa antuus wala Farmaajo wala suubiya la tariya hobleer antuus suubiya iyo tarsigo badan sababtoo hawida una mahaysana mirkela kunaga hawida Daarood maleha Mareexaan male reer dalal male waxaan badi Soomaali oo dadka haysteen badi Soomaali Daarood male Mareexaan male reer dalal Farmaajo reer dalal male waxyaabooyinka oo Farmaajo hadhisay dalkan aas-aasyaalkii hoose usoo hadhisi iyo walla kooba koran hayn Xasan Sheekh Mahmuud oo si dabka kakiridii bama shiidin isku boorasaan eriyalike nogaho kawaano idalunku tabayre owlaadinka aruri manka aruriyre manki dabka la daari iritu ku fadhiyo mankiin oga nogeedi dabka ka jaraan usun waa lanwiin haytan waalnaay ma masiiba ka dhiida may biruayte ma kana tiri waa roobgeede si dabka ka koogi ba ligin kwa ma biruayte raasanaay. Marka Farmaajo Xasan Sheekh Mahmuud oo wali Farmaajo afartan dhataay burburinteedu rafaadkii burburi iyo dhibaatadiisa mar Ilaahay ogiya Farmaajiisa jin ee wal Soomaaliya fiirsadaas mee lanku suge lan oo siyaasi ee oday ama lankan oo hal hadalay reer Puntland ku jeeda, laakiin meer rogiyo anun magaajinu kato mogi lanku suge way banananiyow haddii oo Farmaajo Xasan Sheekh Mahmuud haddii linis miisaan hamiin imaalan wal kushalcaydo oo wal linis miisaan oo malaha hamiin imaalan hasheerin Farmaajo iyo Lafta Gareen maalino antaas bes ayaa ka darsade badanka xaaladiis meel marayta kolley meel hata lagu sheekaya anaas oo nin isku sheega umay kolley wala argahay antaasa ka darsade way bakalaane oo khaasatan maalimo ada iyo khaasatan wadaniyiinta ada keelishagaasa dadka wadaniyiinta aho oo dhiigma tufeenka aho oo geedka walka miisaalaana dalka oo kusharogan dal u dibid meel kastoo kusharogan oo xogtan sidan osbooyahayo hogtan sidaha kinke arantun diima ka dhibaanka biya way balana odowkin ama Allah ka dhake, odowkin ama Allah ka dhake ada iyo anti unan gorodaana ada reerkoo jarta Ilaahay siin barakay awlaada iyo islaanta iyo anti waalidiinta aad hakiil habiibka intii ada gacankooda jeysadaas af i gacan dhatiyo kooda jeysadaas way balana miyo garabkii gara guulaysada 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 waa kalatina asan aan argahayna hortiin roogna ma guulay taageerayaal way latiin geeke haddii walaa dalka ka nool haddii lama lingiiri lama haddii lingiiri hal meel ibar haddii isan qaadan hal meel toosan qaadaasan way taageerayaa dunida ka nool. Markane walba siin laa siintaasaan ku beesin salaame walba siin laa guulaysada guulaysada garbiga lagaal. Salaamu calaykum mabsuwarin qab maalmo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ma arkayse wuxuu ku dheeraaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay kala yihiin iyo ma arkayse waxqabadka Xasan iyo waxqabadka Farmaajo, bi'inta Xasan iyo bicid. Wuxuu tilmaamay in ma arkayse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu wax ka qabad fiican yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye garta waa taas, waanu dhegaysanay walaalkaas isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Walaalayaal, ma arkayse macnihii dad kala duwan ayaa ina soo wacay. Waxaa ma arkayse aan u jeeday Cabdilfatax Imey oo ma arkayse sida xaqiiqada daaya isoo wacay, laakiin waa hilmaamay. Qofka bani aadamkaa ma arkayse waxbuu hilmaami karaa. Marka Imey hadduu joogo stuudiyaha waa kusoo dhoweyn doonaa, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa. Imey hadduu nala jooga, Imey soo dhow adoo raalli ah, waana kaa raalli garaynaya ma arkayse halmaankaasi.
Mataqaanaa ilaa 5 daqiiqa camal waa hadli karaa. Waxa waaye waa ku salaamayaa. Muxuu ahaa barnaamijka waa la socday. Heesta oo mataqaana aa soo wadidna waxaan kaa codsanaa ina raacisid dalaqdam ina raacisid. Way xanuuna, way xanuuna. Muxuu ahaye, waxaa jirta mataqaanaa butaanada markay
Maxay?
Marka macnaha soo wada macnihii butaanada markay gawowdo rufyaan isku bedeshaa mogta. Marka gruubka oo Villa Soomaaliya hadda heesta aa u soo wadid, markii mataqaanaa dalaqdam ee dhacdo, marka dambe ayagana dibtaagay keenaan dibtaag. Marka igaar oo moorda kasoo dhargay alaabta Bakool ka bixaysa moorda guduud aa marka dambe ku xaabinaya dar way xanuuna ah ka dhacaysa. Marka abtiyo abtiyo abtiga meeh, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka hadduu Ilaah yidhahdo, muxuu ahaayey, waxyaaba badan horta isbeerbeersaday. Sheekh Jilaani waxaa tiri dhulka wuxuu ugu jiraa taakitaako. Marka sheekada kuu sheegay hadda kahor bidaa wada berjeelin oo reer waqooyi wuxuu igu dhahay, war hareeriga sheekhiisu waxa weeyaan buu Sheekh Jilaani mogta jaadka hareeriga oo ka baxo dhankaas waqooyi macnihi Ethiopia, wuxuu dhahay waxaa la yidhahdaa sheekhiisa waa Sheekh Jilaani oo dhulka taakitaabka ugu jiraayo, mataqaanaa warkaas waa sheekh karaamaysan. Miirooda sheekhiisa yaa waa yiri. Markaas waxaan dhahay miirooda sheekhiisa waa Sheekh Imey waayaan dhahay. Markaasuu yiri yaa bas waxaan dhahay Sheekh Imey binu Sheekh Abiyonis. Runa u maleeyey. Marka waxaan dhahay marka isaga dhulka wuxuu ugu jiraa macnaheed nustaaka nustaaka camal dhulka ugu jiraa isaga oo waaba shiineeska dhulka hoose yiri, shiineeska dhulka hoose waayo. Marka mar dambe wuxuu soo ogaaday iibay magacayga inuu yahay mataqaana Sheekh Abiyonis, waxaa reerkayga camal afmiisaar baa tahay, waa isirta koonfureed. Marka dadka waqooyi waa jeclahay sababtaas waa iska daacad waay. Marka walaahi de niyahow Xasan fashil ku socdaa, maalba nin tuur, maalba nin tuur, laakiin hadda wararka ugu dambeeya kuusoo ogaada waxaa waaye.